Masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba, durbaanba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba, durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa.
Daawadayaal, waa wariye Cabdifataax Ismaaciil Caashe oo halkan igu soo gudbinaya xog ku saabsan aqalka madaxtooyada Somaliland oo ka dhacday maanta. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Axmed Maxamed Gelle oo dhowaan loo magacaabay jagada gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa maanta cabasho iyo dhibaatooyinka siduu u gudan lahaa shaqadii loo igmaday ula tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Balse markii uu tegay ee uu kulan hoose uu ku booqday xafiiskiisa, markii dambena albaabada ay isu soo xidheen, ayaa waxaa la sheegay sidaanu ka helnay xoogo u dhow daloola kana agdhow aqalka madaxweynaha iyo xafiiskiisa in madaxweyne Siilaanyo uu garan waayay cidda u magacaawday gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha, isagoo oo la sheegay inuu isagu madaxweyne Siilaanyo uu arrintaas ku tilmaamay inuu isagu og yahay, inuu isagu u haystay in uu gudoomiye ka yahay Nuux oo waqti hore la egay. Sidoo oo kale waxay arrimahaasi sheegeen inuu halkaa cabashada uga tegay uu ahayd in uu ka gudan kari waayay shaqadii wasiirada oo iyagu hoosta ka qora shaqaalaha oo aan soo marin xitaa hay'adda shaqaalaha aan la ogeysiin, taasoo uu tilmaamay inay qaarkoodna wasiirada awoodda badan leh ee ka mid tahay wasiirka maaliyadda Samsam ay ganafka ku dhufatay markii uu u soo jeediyey gudoomiye Sharmaake inay qaadaan wax shaqaalaha oo xagga maaliyadda ay taas ku tilmaantay wiil yar oo soo koraya oo cagabo hadda ku cusub xil dowladeed oo socodbarada, isagoo oo hoostana ka xariiqay inay aflagaadooyin fara badan ay kula kacday oo ay isaga ku yeesisay. Yeeshee xogtaas ayaa noo sheegtay in Sharmaake Yare oo aan wax khibrad ah u lahayn dowladda iyo qaabka shaqada uu ku jahwareeray hay'adda shaqaalaha dowladda ee xilligii hore la qoray.
Shaqaalaha dowladdu wuxuu ku jiray hakad loo hakiyey xaaladaha dalkeenna oo la rajeyay fidoodii aynu bilowno. 3dii bilood baa soo dhammaaday. Taladan maanta la isugu yimidda madaxweynaha aan uga soo qayb gallay waxay ahayd xaaloolaynta haybadda hay'adda shaqaalaha dowladda, soo celinta haykalkii iyo hufnaantii iyo haybaddii hay'adu lahayd, in ay tahay xarunta keliya xulidda qaranka, xulidda qaranku inay hay'addu keliya tahay cidda loo daba fadhiyo, hay'adda shaqaalaha dowladdu inay tahay cidda loo daba fadhiyo ee mandate-ka dastuuriga u leh.
Isla markaana hay'adda shaqaalaha ayaa.
Aanu xogta halkan idinku hayno oo iyadoo muuqaal ah idiin soo gudbin doono, waxa aad si toosa u arki doontaan ama aad u daawan doontaan Maxamuud Xaashi, wasiirka madaxtooyada ee lagu naanayso Muhanad, isaga oo si cad u sheegaya inuu isagu magacaabay. Se wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa hadalkiisani u dhacaya ama micnaha uu bixinaya ay tahay inuu isagu magacaabo dadka ama xilalka ka qaado oo aan wax madaxweyne Silaanyo xilka ka qaada aanay jirin, tanna ay tahay fadeexad soo wajahday madaxweyne Silaanyo oo uu sababay wasiirka madaxtooyada ee aan garanayna habka dowladda iyo qaabka uu hadlo ka madaxtooyada ee madaxweynuhu magacaabay ee u imaday inuu howlaha u fududeeyo qaarkood, maadaama ay hawsha ama shaqada ay dowladdu aada u fara badan tahay.
Hay-adda madaxtooyada dhalinyarada halkaa fadhiya mid quri kuma jiro, mid qura uguma iman. Bale isbeddel weyn baanu dhalinyarada ku sameynay muddadii aan halkan joogay. Anigoo wasiirka ka ahaa, reshuffle baan sameeyey. Raggii waaweynaayaan wasaaradda ugiiba agaasimaa waaxiyada ka ahaa oo dhan waxaan ku yidhi: waa soo shaqayseen, qaranka u hiiliseen, odayaal baa tihiin, aqoon baa idinku duwan, waxaa u baahan tihiin inaad nasataan, dhalinyaradana meelahana u banaysaan, la taliyaal aa noqotaan, idinkana idin xoori mayna. Waxaanu magacaabnay dhalinyaro. Maamulka waxaa noo haya wiil master ah oo dhalinyaro ah oo aan 30-ka gaadhin. Naasirka aa u mahadnaqayseene iminkana ina xidhiidhin doonaan waa agaasimaha waaxda siyaasadda iyo xidhiirka dadweynaha. Naasiryaraha kale ag fadhiya waa agaasimaha waaxda saxaafadda. Dad badan baa dhalinyara baan kusoo koray, dhammaantood waa dhalinyaro. Agaasimaha waaxda maamulka lacagta waa dhalinyaro. Iminka ninkaa dhalinyarada halkaa fadhiya waa dadkii dhalinyarada ahaa ee kusoo tababarno Etoobiya. Saraakiisha ciidamada laftooda isbeddel baanu ka sameyn. Taliyaha howlgelinta ciidamada qaranku waa nin dhalinyaro ah, waa dadkii kasoo baxay Etoobiya. Howlgelinta ciidanka ilaalada madaxtooyada mas-uulka iyo kabtankaa yari waa dad gaashaanle Nimcaan. Waxa weeyaan de waanu wadnaa, transformationkay ka mid tahay. Naasirka aa u mahadnaqayseene iminkana ina xidhiidhin doonaan waa agaasimaha waaxda siyaasadda iyo xidhiirka dadweynaha. Naasiryaraha kale ag fadhiya waa agaasimaha waaxda saxaafadda. Dad badan baa dhalinyara baan kusoo koray, dhammaantood waa dhalinyaro. Agaasimaha waaxda maamulka lacagta waa dhalinyaro. Iminka ninkaa dhalinyarada halkaa fadhiya waa dadkii dhalinyarada ahaa. Shaqaalaha qaranka waxa ahaa maanta madax ka ah wiil dhalinyaro ah oo wada garanaysaan, Sharmaarke.
Siyaasadii maxay tahay? Maxay tahay siyaasadii? Maxay tahay?
Muddadii aan halkan joogay, anigoo wasiirka ka ahaa, reshuffle baan sameeyey. Raggii shaqaalaha qaranka waxa ahaa maanta madax ka ah wiil dhalinyaro ah oo wada garanaysaan, Sharmaarke.
Sidoo oo kale wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa intii madaxweyne Silaanyo oo u magacaabay wasiirka madaxtooyada ee uu ka tegay wasiirkii hore ee iska casilay Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa wasiir Xaashi waxa uu marar badan uu dhex dabaashay sida siyaasadda arrimaha dibadda oo uu keenay dhaawac weyn, iyada oo uu kaga hadlayay xilligii arrimaha iyo dagaalada ka socda dalka Yeman, isagoo halkaa ku qaatay hawshii iyo shaqadii wasiirka arrimaha dibadda. In wasiirka madaxtooyada qaabka uu hadlayo ay had iyo jeer u muuqato midiisa qaata xilkii shacabka reer Somaliland u doorteen madaxweyne Axmed Silaanyo inuu hogaamiyo, ayaa waxaa hadalkii iyo weedhii uu loo baahnaa inuu madaxweyne Silaanyo uu sheego shacabkiisa ama uu ka hadlo marka ay soo kordhaan xaaladaha dalka had iyo jeer ku cusub, ayaa waxaa moodaa qaababka wasiirka sidiisii maalmihii dhaweeye uu tegay bariga oo kale iyo mararka kale ee uu ka hadlayo arrimaha dowladda iyo sixir bararka iyo ku kordhay lacagta ee daawanayseen, waxa uu had iyo jeer ku tallaabsadaa in loo baahnaa inuu madaxweyne Silaanyo isagu ku hadlo afkaas. Ayaa wasiirka oo afkii madaxweynaha iyo go-aanadii madaxweynaha ee had iyo jeer madaxweyne dal hogaaminaya ayaa wasiirka madaxtooyadu Maxamuud Xaashi uu isagu qaatay xilkaas.
Siyaasadii maxay tahay? Maxay tahay siyaasadii? Maxay